Tartanka musaabaqada Qur-aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeeyey uu u socday arday gaaraysa 250 oo isugu jiray hablo iyo wiilal ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Masjid Waraxma ee magaalada Burco. Munaasabadda xidhitaanka tartankan ayaa ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda hoose, saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada, culimaauddiin, ganacsato, ardayda ku tartamaysay, waalidiin iyo dadweyne kale oo badan. Sheekh Yuusuf Maxamed Diri oo ka mid a mas-uuliyiinta hormuudka u haysay musaabiqada tartankan ayaa ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray tartankani. Cidda soo qabanqaabisay waxa uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey Sheikhu Cabdullah Muuse oo isagu qayb ka qaatay qarashka lagu qabtay musaabiqada tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waa Cabdalla Muusa oo runtii sanad walba isagu bixiya qarashka lagu qabanayo musaabaqada.
Sheekh Axmed Muuse Maxamed iyo oo ka mid ah karsoorayaashii tartanka musaabiqada Qur-aanka intuu socday, iyo Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah ragga gacanta weyn ka geystay qabsoomidda tartankan, kana mid a qurbajooga Sacuudiga ee Somaliland, ayaa waxaa khudbadooda Sool u ahaa in shirkadaha, ganacsatada iyo dadweynaha reer Burcaba ay ka qayb qaataan kharashaadka musaabiqooyinka tartanka Qur-aanka.
Somaliland ahaan ama Burco ahaanba, dee meelaha kale waa laga qayb galay, shirkadaha meelaha kale ka qayb qaadanaya, maxay uga qayb qaadan waayeen Qur-aanka Kariimka? Waa su-aal igu maqan.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Burco Axmed Cabdi Falay oo isaguna ka hadlay xidhitaanka tartanka musaabiqada Qur-aanka Kariimka ayaa ugu baaqay macalimiinta, waalidiinta inay ubadka ku dadaalaan sida ay ugu barbaarin lahaayeen diinteena suuban. Waxaa kaloo iyaguna halkani ka hadlay Cali Mahdi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee shirkadda Telesom iyo Jaamac Cabdilaahi oo ka socday wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waxaana ay si isku mid u iftiiyeen miisaanka ay leedahay xafladani, kuwaasoo ku tilmaamay mid meeqaam sare leh, waxaana ay u soo jeediyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay inay halkaasi ka wadaan dadaalka iyo weliba uqaadida Qur-aanka Kariimka. Ugu dambayntiina waxaa abaalmarinaya jaa-isooyin lagu guddoonsiiyey 19 arday iyo iyagu hormuud u noqday tartanka.